Uu xaqa asiibo ummadda u caddeeyen ajaruu ku leeyahy. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xaakim fiiri waa qof xugun eel u ah inuu soo saaro. Xaakim hadduu ijtihaado ee mas'alada ku gafo, hal ajaruu leeyaho, dadaalkiiu leeyahy, gafkiisa waa loo dhaafa. Marka khada weeye, khada'na lama raaco. Ahlulcilmigana mas'alada markay ku ijtihaadaan ma bannaana in qofku uu mid u tacasubo oo mid iskaga dhego, ma bannaana. Ma bannaana ahlucilmiga zallaadkooda in lagu dhego. Macsuumiin ma ahan oo xadiidkaa saxiixaynka Nebi Maxamed ku caddeeyey culummadu macsuumiin ma ahan. Ahlu sunnuhu waxay qabaan cismatu alambiyaa laa cismatu alculamaa. Nabiyaalka macsuumiin ah, culummadu macsuumiin ma ahan. Imaam aan masale ku gafin la helima, hal imaam oon masale ku gafin la helima. Laakiin waxa macsuumiin oo magafayaalka waa nabiyaalka salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaas darteeda ma bannaana zallaadkooda in lagu dhegaa masaladay ku simbirixdeen. Ma bannaana mid gaara in loo tacasubaa. Waxay curdo iyo bandhig u yihiin inay gafaan, inay asiibaan. Imaam mujtahid hadduu yahay, asiibidiisaa ban'aa badan oo fara badan, masalena waa ku gafaa. Ee waajib waxaa ah qowlkooda in lagu miisaamo kitaabka sunnada. Imaamka ay caddaato in qowlkiisu sunnada khilaafayna ma bannaan in la qaado. Saasayna u cadday jireen a'immadii sunnadu. Tusaale, imaamuna Shaafici raximahullah risaalada wuxuu ku leeyahay safxada 576, taxqiiqa iyo sharxa Maxamed Shaakir, dabcada Daarulkutub Alcilmiya, wuxuu leeyahay sidaa isagoo caddaynaya inaysan bannaanayn hadalka qowlka imaamka hadduu khilaafo naska in la raaco. Wuxuu yidhi: amaa maa dallad calayhi sunna, xukun sunnadii nabigu tustay, falaa xujata fii axadin khaalafa qowluhu sunna. Wax xujaa kuma sugnaa qof qowlkiis oo sunnadii khilaafay. Qof qowlkiisu sunnadii khilaafay, qowlkaas ku dhegid ma leh, xujo ma ahan, daliil ma ahan, siduu raba ha u weynaado, ma u bannaana, qowlkaas uguma dhegi karo. Saasuu leeyahy Imaamu Shaafici. Wuxuu raximahullah, sida uu soo raray Callaamatu Ibnulqayim raximahullah Iclaamu Lmuwaqiciin, juska labaad, safxada 363, ajmaca almuslimuuna uu yidhi Ibnulqayim, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen calaa anna man istabaana lahu sunnatun can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, qof haddii sunnada Nebi Maxamed u caddaato oo mas'aladaa Nebi Maxamedaa sidaas ka yidhi ay caddaato, lam yaxilla lahu an yadacaha liqowli axadin, xalaal uma ahan inuu ka tago mas'aladaas oo uu uga tago qof qowlkiisa. Qofkaas wuxuu noqon karaa Abubakar oo kale, Cumaruu noqon karaa, Caliyuu noqon karaa, Cuhmaanuu noqon karaa, Cabdullahi bn Cabbaasuu noqon karaa, Cabdullahi bn Cumaruu noqon karaa, Abu Hurayruu noqon karaa, qof rab ha noqdo, Shaaficiyuu noqon karaa, Maaliguu noqon karaa, Abu Xaniifuu noqon karaa. Qof ka dambeeya qowlkiis, inta Nebi Maxamed qowlkiis cad yahay, qowl ka dambeeyo khilaafsan lama qaadan karo. Sidaas darteed uu Cabdullahi bnu Cabbaas dhihi jiray afarka ka ansaxay Imaam Axmed uu wariyey: uraahum sayahlikuun, uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynaa dadkan inay halaagsamayaan. Masaladii tamatuca marka laga hadlayay, uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynaa dadkan inay halaagsamayaan. Aquulu qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam, aniga waxaan leeyahay war tamatuca xajka waxaa ka hadlay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wa yaquuluuna nahaa Abubakrin wa Cumar. Markaasay iga dabaleeyihin Abubakr iyo Cumaraa diiday. War waxaan in leeyahay Nebi Maxamedaa yidhi, see masale Nebi Maxamed ka hadlay qowl Abubakar loo keeni karo? Waa hadda Abubakar fiiri oo khulafaa rashidiin ka mid a. Abubakar nabi maaha, looma waxyoodo, asagaa u fadli badan Nebi Maxamed intii ka dambayda sala allahu calay wasalam. Nabi Maxamed aa yidhi sunnadiisa qaata, laakiin macnaheeda ma ahan hadalkiisa waxyi. Hadalka Abubakar waxyi maaha, hadalka Cumar waxyi maaha, hadalka Cumaan waxyi maaha, hadalka Caliy bn Abi Talib waxyi maaha, laakiin waa a'imatu sunna, waa a'immadii sunnada ugu oqoo ogaa. Ijtihaad markay gaarto ayagaa u xaqnimo badan. Haddii la yidhaha kitaabka sunnada hala fahmo, ayagaa u xaqnimo badan, laakiin qowlkoodu waxyi maaha. Sidaas darteed hadduu nas khilaafo, qowlkoodu daliil maba ahanba, mana bannaan in la qaata. Haddii kuwaas la yidhi qowlkooda haddaad ka hor keento naska, care Allah kugu dhacayda, maxaad u malaynayda cid kale haddaad ka hor keento? Kawar marka uma bannaana qof muslim oo sunna nabi u caddaatay sala allahu calay wasalam an yadacahaa, inuu ka tago sunnadii liqowli axadin uga tago uma bannaana. Masale laakiin muhiim, zallaat alculamaa, caalimka iyo culammada muslimiinta ee mujtahidiinta mas'ale markay ku simbirixdaan Laba daa'ifo fitnay ku noqotaa, daa'ifo saddexaadna waaba ka sii shar badanta, daa'ifada afraadna waa ahluxaq. Mas'ale caalim markuu ku sibirrixdo laba daa'ifo fitnayba ku noqotaa, daa'ifana waaba sharu naasba, daa'ifana waa ahlulxaq. Afartaas dariiqayna dadku maraan caalimka masalada uu ku gufo. Daa'ifada koowaad waa daa'ifa oo ceebayda caalimkaas oo ku gef xukmida oo xataa xasanaadkiisii sayi'aad u beddesha oo dhaleecayda oo derajadiisa iyo mansiladiisa hoos u dhigta. Way ku fidnoobaan, waana mukhaalifa lisunna. Daa'ifadaasu sunnadii Ahlu Sunna Waljamaaca dariiqoodii oo dhan ay ka lunsanta, sunnadii Nebi Maxamedna waa khilaafsanta, ilaa Nebi Maxamedaa sunnadii ku caddeeyey imaamka ajaraa la siiyey. Qof marka Nebi Maxamed leeyahay ajaraa la siiyey inaad adugu dhaleecaydo waa khilaafu sunna, waa dalaal. Se uma jeedid. Daa'ifada labaad waa weynaydaa zallada caalimka, aqwaashiisoo dhanna xaqay ka dhigta aan qaladba aqbali karinba, sida in loo waxyoodoo kale oo nabigiioo kala. Ayaguna waa baadiyoobeen, maxaa yeelay cismatulculamaa ka imaanayda taas, in nabigii uu la mid yahay caalimku ka imaanaya. Daa tidhahda hal qowlba kuma gefo, dhammaan aqwaashiisao dhan waa tii nabigoo kale, taasaa ka imaanaya, taasuna waa dalaal. Imaamuna Shaadibi raximahullah muwaafiqaadka safxada 17 wuxuu leeyahay ina zallata alcaalim laa yasixu ictimaaduha min jihatin waalaqdu biha. Caalimka mas'alada uu ku simbirraxdo ma bannaana in la cuskadoo la qaato taqliidan lahu, isagoo asaga la iska saarsanayo ma bannaana. Wadalika annaha mawduucatun cala almukhaalafati lisharci, walidaalika cudda zalla. Waxa weeye sharcigay khilaafsan tahay, sidaasaa zalla loo yiri. Maadaama zalla lagu magacaabay ma bannaana in la ictimaadaa. Calaamatu Ibnulqayim raximahullah Iclaam Muwaqiciin juska saddexaad 95 safxada ah wuxuu yidhi: man lahu cilmun bisharci waalwaaqici yaclamu qatcan ana arajula aljaliila aladii lahu fi lislaami qadamun saalixun wa aahaarun xasana. Qof kasta oo sharciga islaamka oqoon u leh ama waaqica wax ka yaqaan wuxuu og yahay si qadci ah imaamka weyn ee islaamka ammaantu ay u dhex taallo, ee muslimiinta dhexdooda wanaagga ammaanta wanaagsan ay u taallo, ee raadka wanaagsan iyo cilmiga uga tegey, ee islaamka diinka islaamka iyo muslimiintaba meel weyn ka jooga, simbiriraxasho iyo gaf inuu leeyahay, huwa macduurun fiiha, asaga waa loogu cudurdaara, bal ma'juurun liijtihaadi, bal ajraaba laga siinaa, ajaraa laga siinaa. Falaa yajuusu an yutabaca fiiha, waxaan bannaanayn imaam qowlkiisu sunnada khilaafay in la raaco, isaga ajara la siinaa, laakiin ma bannaana in loo taqliidsadaa. Walaa yajuusu an tuhdara makaanatuhu, mana bannaana derajadiisa in hoos loo dhigo oo hadar laga dhigo. Wa mansilatuhu fii quluubi lmuslimiina, dadka muslimiintaa qof imaam ah sunno iyo tawxiid lagu yaqaan, islaamka u gargaaray, muslimiinta wax u taray, in quluubta muslimiinta laga saaro oo la ihaaneeyo oo quluubta muslimiinta waxa weeyaan weynayntiisa iyo qadarintiisii laga saaraa xaaraan weeye, ma bannaana, waana khilaafu sunna. In lagu raaco zalladiisana ma bannaano. Marka in zallada lagu raacaa waa taqliidka indhala'aanta, mana bannaano. In waxa weeyaan la macno tiro oo zalladiisa darteeda dadka looga rido qiimuhu ku dhex lahaa ee la ihaaneeyo ee la yidhaha waxba lagama qaadan karana waa dalaal iyo bidac kale. Maxay tahay dariiqa u dhaxeeya? In la yidhaha waa ma'juur insha Allah, laakiin sunnadaa qowlkan la raacaya oo qowlkiisa lagu raaci maayo. Taasuna waa dariiqada ahlu sunnaha, waa dariiqada ahlu sunnaha. Saddex dariiqaan taas ku sheegan. Qolada uga shar badan kulli labada firqo, qolada qowlkiisa iska taqliisata, in badan mujtahidku xaqu waafaqa, marmarna waa gafa, mararkaasay ku qaldan yihin. Iyo in waxa weeye la ihdaariyo mansiladiisaba la macno tiro oo la qiimo tiro, ayadu waa dalaal, waa dalaal oo waa sunnadiiba khilaafkeeda. Laakiin labaduba qaladkooda waxaa ka shar badan daa'ifo ayada dhammu muhiimaddeeda iyo fakarkeedu uusanba ahaynba sunno u gargaar ama xaqa raacba maaha, ee waa maxay rabitaankeeda qowlka raacsanay qaadanay rabitaankeeda. Tatabucu ruqasaa la yidhaahdaa. Madhab kasta afarta madhabood iyo qayrkood Madhab walba wuxuu ka qaadanaa rabitaankiisa sida waafaqsan. Markaas wuxuu ka diin dhiganaa wax haddii laysku keeno aan diin qabta iyo culummo qabta iyo madhab qabtaaba jiro. Waxaasu qaadana. Madhab walba wuxuu ka qaadanaa zallada caalimka oo asaga rabitaankiisa waafaqsan. Waa sharu naas kuwaas. Saasayna ahlucilmigu u tilmaamaan. Waana zandaqo, waa zindiiqnimo, waa munaafaqnimo, waa waxaan tadayun ku dhisnayn. Zalladu aruursana qowl kasta marka waa bannaan yahay, u daliila sheekh hebel ayuu leeyahay. Waa raadina 24-ka saac wuxuu baxsi ku hayaa waxa uu qabo bal caalim yiri inuu helo bis, isaga daliil ma muujiyo. Waa kuwa ugu shar badan dadka, soo uma jeedin. Ahlucilmiguna saasay u caddeeyeen. Nuucaasna qof kastoo nabiga khilaafa ilahay ku imtixaana. Sidiisaba qofka hadduu sunnada nabiga khilaafo waa laasim inuu hawadiisa raaco. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum. Waxaad ogaataa nabiga suubanow haddaysan adiga ku raacin meel kale uma socdaana rabitaankooday raacayaan. Dadku waa labadaas, qof rabitaankiisa daba jooga, siduu jecel yahay qowlka waafaqaa diin agtiisa ka ah, siduu neceb yahay qowlka yidhahdaan agtiisa waa ka qalad. Qof rabitaankiisa daba jooga iyo qof Nabi Maxamed daba jooga sala allahu alay slam. Dadku waa labadaas, dadku waa labadaas. Markaasuu ilahi yidhi waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min allah. Yaa ka baadi badan qof rabitaankiisa raacay rabitaankiiyoon waafaqsanayn hanuun ilahay agtiisa ka yimi. Dadkoo dhan marka yaa u shar badan u baadi badan qofka rabitaankiisa raaca oo madhab walba ka qaata sida naftiisu ay rabto. Madhab walba wuxuu ka qaadanaa rabitaankiisa bis sida naftiisu ay rabto. Sidaas ahlucilmiguna u caddeeyeen. Sulaymaanu Taymi raximahullah wuxuu yidhi oo a'immadii salafka ka mid ahaa, in akhadta biruksati kulli caalimin, haddaad qaadato caalim kasta ruqsadiisa, masale heble caalim hebel ayidhi waa bannaanta, kaas intaasaad ka qaadata. Mas'ale kale caalim kale ayidhi waa bannaanta, kaasna intaasaad ka qaadata. Caalim walba ruqsadiisa haddaad qaadato, ijtamaca fiika sharu kullu, waxaa dhexdaada iskugu imaanaya balaayoo dhan, hal sharhu kaa maqnaamay, balaayoo dhan aday kugu kulanta mar haddaad caalim walba ruqsadiisa qaadato. Hadalkaas waxaa soo raray Alxaafid ibni Cabdilbari, Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadli, juska labaad, safxada 91 ilaa 92. Markuu hadalkaas sheegay uu Xaafid Ibni Cabdilbari wuxuu yidhi haadaa ijmaacun laa aclamu fiihi khilaaf. Hadalkaas Sulaymaanu Taymi uu leeyahay waa ijmaacii ahlucilmiga, wax khilaafana kama ogin. Ahlucilmigoo dhan ah waxay qabaan qofka ruqasta aruursada in balaayoo dhammu ku kulanto. Qofka markuu mas'ale raadinaa lama rabo rabitaankiisa mas'alo waafaqsan inuu helo, ee waxaa la rabaa sida Ilaah jecel yahay inuu waafaqo. Waa inaad raadsataa maxaa Alla jeceli. Laakiin dad badan maanta jooga ayaga waxa uu shiiqa rabitaankooda kii fadwooday. Shiikh masaladaas iiga warran, waa saas, sidaas ma usan rabin moogta, shiikh adugu iiga warran, waa saas, ma uu rabo taas. Haddaa shan aayadood saarta ma rabo, shiikh iiga warran, saasa igu dhacdee, waa saas sidii uu rabay samaan ule Allah cajaa'ib caalim halkaasuu fadhiya ku leeyahay caalim maxaa rabitaankiisii waafaq, laakiin ma uusan garane. Waxa weeyaan qofkaas ilaahna ma adeecin, nabina ma raacin, hawadiisu caabuda. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa waadallahu allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbi wa jacala calaa basari ghishaa'u. Marka waa qof hawadiisa ilaah ka dhigtay, waana dadka Ilaahay abuuray qofka ugu baadi badan. Alimaam Alawsaaci raximahullah wuxuu yidhi man akhada binawaadiri alculamaa, qofka qaata culummada masaa'ilka naadirka ay leeyihiin, caalim kasta mas'ale aan culummadu la qabinaa dhici karta inuu yidhahdo caalim kasta. Marka masaa'ilkaas naadirka qofka qaata kharaja min alislaami, islaamka waa ka baxa, diinka islaamka waa ka baxa, diinka islaamka waa ka baxa. Maxaa yeelay waxa uu qabo marka laysku keeno meel lagu qoro, hal caalimoo qaba adduunka korkiisa lagama keeni karo, madhab qabana ma jiro. Marka waa zandaqa wey, hawadiisu caabuda, magacna islaamku ka sheeganayo. Idan mas'ale markaad raadinaydo lama raadiyo adiga sida naftaada u roon. War naftu waa cadowga koowaad oo raba inaad la dagaalanto, laakiin maxaa la raadiyaa? Sida Ilaahay agtiisa laga jeceliya oo Ilaah raalliga ka yihi. Intaas muqadimadii, maxaa diin ah, maxaa wax ku xalaaloobaan, maxay wax ku xaaraamtimoon, maxaa la xujaysaa, culummadu hadday iskhilaafto si qowlka see loo daweeya, aan kaga gudubno. Kow, waxaan nidhi masaladii laysku khilaafo waajib waxaa kitaabkii sunnada in loo celiyo.
Abu Xaniifa iyo a'immada raaceen markii la yidhi xaa u daliil ah gabadhu inay guursan karto, waxay.